Ciidamo loo soo tababaray si gaar ah laguna soo diyaariyey dalka Serbiya ayaa la filayaa dhowaan inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Ciidamadan ayaa ah kuwo loogu talagalay inay sugaan amniga madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay hoos tegayaan taliska madaxtooyada ee ilaalada madaxweynaha, sida telefishinka HBN ay u xaqiijiyeen ilo wareed ku dhow Villa Soomaaliya. Ciidankan oo tiradoodu ay gaarayso 60 ayaa qaybtii ugu horreysay ciidamo dowladda Serbiya muddo tababar u samaynaysay, waxaana ciidankan oo lagu magacaabo ciidamada ilaalada dhow ay noqon doonaan ciidan si gaar ah u sugaya amniga madaxweynaha Soomaaliya. Ciidankan ayaa tababarka ay soo qaateen waxaa ka mid ah inay ka jawaabaan haddii ay timaado khatar toos ah oo madaxweynaha la soo derista iyo inay ka hortagaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga mas'uuliyiinta. Munaasabad tababar loogu soo xirayey ciidankan gaarka ah ee ilaalada madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada gaarka ah ee Marshal Josip Broz Tito ee magaalada Belgrad. Dugsigan oo loogu magac daray madaxweynihii Yugoslaafiyadii hore Jenaraal Tito ayaa ah dugsi lagu diyaariyo askarta la siiyo tababarka sare ee ciidamada. Munaasabadda tababarka lagu soo xirayey ciidankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Serbiya Bratislava Gašić iyo safiirka Soomaaliya ee Serbiya Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo weliba mas'uuliyiin sarsare oo labada dhinac ka socotay. Ciidankan ayaa tababarka u socday muddo 3 bilood ah, waa bishii Janaayo ilaa iyo bishii Abriil, iyadoo la sheegay inay qaateen tababar 9 saacadood maalintii toddobaadkii oo dhan. Ciidankan ayaa iskugu jira saraakiil, saraakiil xigeenno, dable iyo alifley, waxaana la sheegay in saraakiishu ay qaateen manhaj dhammaystiran oo ay ku jiraan waxbarashada caadiga ah ee fasalka, jirdhiska, maaraynta hubka, gawaari kaxaynta habka xawaaraha sare, xog ururinta iyo inay jilaan iyagoo xaalad adag ku jira oo madax badbaadinaya. Tababarka ay qaateen ayaa waxaa loogu magac diray howlgalka aan dhicisoobin, taasi oo loola jeedo in ciidanka la siiyey tababarka ugu sarreeya ee ilaalinta madaxda. Waajibaadka ciidankan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah inay sugaan amniga madaxda ajnabiga ah ee dalka soo booqanaysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo ka hadlay munaasabadii tababarka ciidanka lagu soo xirayey ayaa sheegay in tallaabadani ay ka marqaati kacayso xiriirka Soomaaliya iyo Serbiya, isagoo sheegay inay uga mahadcelinayaan dowladda Serbiya taageeradan, waxaana uu sheegay in ciidankan ay kaalin muhiima ka qaadan doonaan sugidda amniga madaxda qaranka. Geestiisa, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Serbiya Bratislava Gašić ayaa ku nuuxnuuxsaday in tababarkan aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey oo ay u diyaariyaan ciidamada Soomaaliya, isagoo sheegay inay doonayaan inay ka saacidaan Soomaaliya tababarro kale oo hor leh, waxaana uu xusay in Soomaaliya iyo Serbiya leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ciidan oo qoto dheer, ayna diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey inay jiraan ciidamo kooban oo ka socda dalka Serbiya oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka tababarka ciidamada Soomaaliya ee Midowga Yurub ee loo yaqaan EUTM Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Serbiya Bratislava Gašić ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku garab istaagan yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo farta ku fiiqay in guulo muhiim ah ay ciidamada dowladda ka gaareen dagaalka, isagoo tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay arrintaasi ku ammaanayaan. Dhanka kale, dowladda Serbiya ayaa sidoo kale waxay Soomaaliya ka caawisaa dhanka waxbarashada, iyadoo laga faa'iidaysanayo barnaamijka deeqaha waxbarashada Serbiya ee adduunka. Ayaa dufcaddii ugu dambeysay oo ka kooban 16 arday oo Soomaali ah waxay waxbarasho u yimaadeen dalkaasi sanadkii hore. Soomaaliya iyo Serbiya oo markii hore ahayd dalweynihii Yugoslaafiya ayaa xiriirkooda wuxuu soo taxnaa ilaa iyo 1960kii, markaas oo Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna Yugoslaafiya waxay safaarad ku lahayd Muqdisho tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya 1990kii. Ha yeeshee sanadkii 2015kii Yugoslaafiya waxay dib u furatay safaaraddeedii Soomaaliya, Iyadoo xilligaasna safiir u soo magacowday Ivan Zakovich, kaasi oo sidoo kale noqday safiirka Serbiya ee Kenya. Bishii Febraayo ee sanadkan, Danjire Sifkovich waxaa magaalada Muqdisho uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Serbiya, ay ku dhawaaqeen inay iska kaashanayaan dhinacyada horumarinta iyo tababarada farsamada gacanta ee dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale beeraha, sayniska iyo caafimaadka. Bishii Sebteembar sanadkii 2021-kii, Soomaaliya waxay dib u furatay safaaraddeedii magaalada Belgrad ee caasimadda Serbiya. Xeeldheerayaasha arrimaha ammaanka ayaa ku macneeyey tababarka ciidanka Serbiya ay Soomaaliya u tababartay ee dhanka ilaalada madaxda ay tahay mid muhiim ah, islamarkaasna xoojinaysa amniga madaxda, gaar ahaan madaxweynaha, iyadoo taasina qayb ka tahay qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso in ciidamada Soomaaliya ay kula wareegaan amniga dalka marka ay baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, oo qorshuhu uu yahay inay baxaan dhammaadka sanadka 2024. Khubaradu waxay sidoo kale tilmaameen in helitaanka ciidan u tababaran ilaalada gaarka ee madaxda ay ka qayb qaadanayso badbaadinta madaxda xilliyada ay dhacaan weerarada, iyadoo inta badan xoogaga Al-Shabaab weeraro la beegsadaan xarumaha dowladda iyo hoteelada ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dowladda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes Limited, minankaa tabaysi iyo mahuraanka deegaankii ugu mudnaabay Minara Ho ku leedahay. Minara Homes Limited, meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Minara Homes Limited. Shirkadda Minara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minara Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minara Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.